Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta, dalladda hay'adaha khayriga ah ee Gurmad, hay'adaha kale caalamiga, shaqaalaha iyo saxaafadda, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waqtigaas ka gaaban, marka hore waxaa mahadla Ilaahay inoo suuro geliyey maanta inaynu ku daafurno barnaamijkii amba hiigsigii 5ta sane ee soo socda ay ku shaqayn lahayd wasaaraddan diinta iyo awqaaftu iyo inta lagu bahda la ah dhammaantoodba. Runtii waxaa farxad noo ah dallad ahaan in aanu maanta qayb ka noqonno daafurkan, markhaatina u noqonno wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo hogaaminaya istiraatiijiyadan maanta 5ta sane ee soo socda loogu talagalay wasaaraddu inay ku shaqayso. Run ahaantii annaga dallad ahaan, dalladda Gurmad oo ay ku bahoobeen in ka badan 20 hay'adood oo local iyo international ba leh, kuna shaqeeya Islamic amba waddamada Carabta amba waddamada caalamul Islaam inta badan xidhiidh la leh, waxaanu marka hore horta istiraatiijiyadan aanu kolley codsan lahayn tiimkii sameeyey laba dhaliilood bahalkan horta aanu ku aragnaa. Kow, horta sida qaranka inoo luuqadda koowaad ee qaranku leeyahay waa af Soomaali, waa afkeynii Soomaaliga ayaa luuqadda koowaada sida sharciga dastuurkeeda u qoran. Luuqadda labaadna waa Carabi. Iyada oo aynu labadiiba haysanno, inta badanna lala shaqaynayo istiraatiijiyadda annagu aanu ku shaqayno ama hay'ad ahaan, hay'adaha in labada luuqadood ugu waaweyn ku shaqayna waa Soomaali iyo Carabi. Kolley wasaaraddana cidda inta badan la shaqaysa waa in tayadan iyo in la halmaasho oo ku shaqaysa Islaamig amba Carabi, amba madaaris hadday ahaato, hadday masaajid ahaato, inta ugu badani. Marka horta waxaan odhan lahaa, codsan lahay buuggan in luuqaddan loo boodo maahayn, in labada luuqadada kale marka hore laynoogu soo bandhigo si mujtamac ay u gaadho. Taasi kolley waxaan aad jecelahay in dib loo sixi doono oo buuggan si uu u wada gaadho amba istraatiijiyadii amba annagu aan ugu shaqayno, maadaama aanu qayb ka ahayn bahda wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Taa waanu codsan lahayn wasiir. Kolley waktigaa kooban waxaanu ku hambalyeynaynaa munaasibadan iyo xafladdan qiimaha leh iyo sanadkan ay waktigan kusoo hagaagtay inaanu anagoo diyaar u nahay inaanu garab istaagno dalad ahaan iyo hay'ad ahaanba. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.